Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyska, qaraabada iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alla u naxariiste marxuum Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Nuur oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 8aad 2020 magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa hortegay golaha wakiilada ee Somaliland. Dowladda Taiwan ayaa tallaabo weyn ku tilmaantay wakiilka Somaliland Maxamed Xaaji Maxamuud oo sabtidii gaadhay dalkaasi Taiwan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala caasimadda Hargeysa u furay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan diyaarinta warbixinaha la xidhiidha tahriibta. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa tababar u furay 20 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa maanta kulan la yeeshay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ururka haweenka ee Damal oo ku suntan ka qayb qaadashada arrimaha nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada gobolka Sanaag. Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa isuduwayaasha iyo madaxda laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: madaxda dalka Mosambiga ayaa bil dheeraada ku kordhiyey muddadii xaaladda deg deg ahayd ee dalkaasi saarnayd kuna saabsanayd la tacaalidda faafista cudurka coronavirus, kadib markii ay soo baxday in xaaladda cudurku aanay hoos u dhicin. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku dhiirigeliyey dalxiisayaashu inay ku laabtaan Kenya, isagoo sheegay in dalku ammaan yahay islamarkaasina ganacsigu uu furan yahay. Taliyayaasha ciidamada labada dal ee Hindiya iyo Shiinaha ayaa shir bilow ay uga furmay aagga xuduudka ay wadaagaan labada dal, kulankaasi oo la sheegay inay dulucdiisu ahayd sidii labadaasi dal ay ciidamadooda uga qaadi lahaayeen aagga ay xiisadu ka taagan tahay ee xuduudka ay ku muransan yihiin labadaasi dal. Intaasi waa warka madaxdiisii, haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isaga oo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diraya culimada dalka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Nuur oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 8aad 2020 magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana uu madaxweynuhu sheekha ku sifeeyey mid ka mid ah culimada dalka magaca iyo maamuuska ku dhex leh, gaar ahaana gobolka Ceerigaabo oo uu muddo dheer ka ahaa imaamka masjid jaamaca Ceerigaabo. Waxaana uu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo culimada dalka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriyey imaan saadiqa uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dowladda Taiwan ayaa tallaabo weyn ku tilmaantay wakiilka Somaliland Maxamed Xaaji Maxamuud oo sabtidii soo gaadhay dalka Taiwan. Wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla ayaa soo xigatay qoraal ay maanta soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan oo xustay inuu si geesinimo ah uu dalkeeda u yimid danjirihii Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacowday Taiwan, waxaanay ku sifaysay arrin weyn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan waxay mar kale u mahad celisay guddida ammaanka u qaabilsan Aqalka Cad ee Maraykanka oo hore u soo dhoweeyey xidhiidhka ay la yeesheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan. Waxaa kale oo ay arrintaasi ku dartay wasaaradda khaarijiga Taiwan in madax bannaanida iyo saaxiibtinimadu aanay iib ahayn, islamarkaasina dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ay u qalmaan aqoonsi caalamiya. Sidoo kalena danjiraha Somaliland ee waddanka Taiwan Maxamed Xaaji Maxamuud ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey dalkaasi, waxaana uu caddeeyey in Somaliland iskaashi iyo cilaaqaad la yeelanayso dalalka ay iska shabahaan taariikhda iyo dimuqraadiyadda. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa hortegay golaha wakiilada Somaliland.
Ugu horeyn, wasiirku waxa uu mudanayaasha golahaasi warbixin ka siiyey howlaha iyo waajibaadka ay wasaaraddaasi qaranka u hayso, isaga oo sheegay in mas-uuliyadda wasaaraddaasi ay tahay diyaarinta qorshaha guud iyo ururinta xogta qaranka, islamarkaasina ay dabagal ku samayso mashaariicaha ay fulinayaan dowladda iyo hay-adaha caalamiga ee dalka ka wada mashaariicaha kala duwan. Waxaa kale oo wasiirka qorshaynta qaranku xildhibaanada uu faahfaahin ka siiyey qorshaha 5ta sannadood ee qaranka, oo uu tilmaamay inuu leeyahay tiirar kala duwan oo horumarineed, waxaana uu intaasi raaciyey in mashaariicaha dibadda lagu saleeyo qorshaha horumarinta qaranka. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali, waxa uu xusay in xanuunka coronavirus uu hakiyey mashaariicihii sanadkani qorshaysnaa intoodii badnayd, islamarkaasina xoogga la saarayo sidii dalka looga xakamayn lahaa cudurka COVID-19, isagoo intaasi ku daray in madaxdii hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgelayay dalka ay intoodii badnayd u baxeen xaaladda xanuunkaasi, sidaasi awgeedna ay aada u yaraatay shaqadii ay hay-aduhu ka wadeen dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala caasimadda Hargeysa u furay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan diyaarinta warbixinaha la xidhiidha tahriibta. Kulankaasi aqoon isweydaarsiga ah oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa iska kaashaday wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo hay-adda IOM, waxaana ka qayb qaadanayay qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta dowladda iyo ta madaxa bannaan. Furitaankii aqoon isweydaarsigaasi waxaa hadal ka jeediyey Liibaan Maxamuud Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda caalamiga ah ee IOM, waxaana uu sheegay in muddada kulankaasi uu socdo lagu baran doono dhibaatada ay leedahay tahriibtu iyo sida ay ugu habboon tahay in la dhowri karo xuquuqda ay leeyihiin dadka dalkeennan qaabka tahriibka ah ku soo gala amabase ugu dhex nool. Agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdiqaadir Dayib Askar, oo waaxda mas-uulka uu ka yahay tobabarkaasi soo qabanqaabisay, ayaa sheegay in tobabarkaasi uu ka mid yahay qorshihii wasaaradda warfaafinta ee ku saabsanaa kor u qaadidda aqoonta guud ee warfaafinta dalka. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray inay ka shaqayn doonaan kor u qaadidda wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda iyo hay-adaha caalamiga ah ee dalka ka howlgala. Ugu dambayna, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay in wasaaradda warfaafintu ay sii xoojinayso kor u qaadidda aqoonta saxafiyiinta Somaliland, waxaana wasiirku intaasi ku daray in la gaadhay xilligii saxaafadda Somaliland la sixi lahaa, korna loo qaadi lahaa aqoonta saxafiyiinta ka howlgala dalka, isagoo wasiirku kula dardaarmay saxafiyiintu inay ilaaliyaan xeerka iyo anshaxa saxaafadeed ee dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxa uu xubnahaasi tobabarka qaadanaya u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan aqoon kororsigaasi kuna dabaqaan shaqada warfaafineed ee ay bulshada u hayaan. Waxaa kale oo wasiirka warfaafintu xusay in ay wadahadalla u socdaan mas-uuliyiinta telefishinadii ay xukuumaddu xayirtay ee Universal iyo Star, taasi oo uu tilmaamay in haddii ay u hoggaansamaan qawaaniinta dalka uu wadaxaajoodku u socon doono, islamar ahaantaasina uu guulaysan doono, haddii ay ka gows adeegaanna ay xayiraadu sii saarnaa doonto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, oo howlo shaqo u jooga gobolka Awdal, ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu soo kordhinayo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Qallooc ee ka tirsan gobolka Awdal. Sida uu ku soo warramayo wariyaha wakaaladda wararka ee Sonla ee gobolka Awdal, Cabdisalaan Saaha, waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka kormeerkan shaqo ku wehelinayey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Timbro, iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Camuud Foundation. Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ku hadlayay afka hay-adda Camuud Foundation ayaa sheegay in dib u hagaajin lagu sameynayo dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Qallooc, waxaana uu intaasi ku daray in MCH kani uu awood u yeelan doono inuu buuxiyo baahiya caafimaad ee deegaankaasi ka jira. Guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Timbro, ayaa ballan qaaday inuu deegaanka Qallooc u keeni doono gaadhi ambalaas ah oo loogu adeegi doono xarunta caafimaadka iyo bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa dhankiisa sheegay in wasaarad ahaan ay qorshaynayaan in deegaanka Qallooc ay biyaha uga soo jiidi doonaan ceel biyood ku yaala deegaanka Magaalo Cad oo 8 kilomitir ay isu jiraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri ayaa gabagabadii u mahadceliyey cid kasta oo kaalin ka qaadatay dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Qalooc ee dib u hagaajinta lagu samaynayo, waxaana uu intaasi ku daray in wasaaradoodu ay qayb weyn ka qaadan doonto adeegyada caafimaad ee xaruntaasi ay u baahato iyo weliba shaqaale xula. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa tababar u furay 20 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta. Xubnaha tababarkan loo furay oo ka kala socday waaxyaha wasaaradda iyo xafiisyada gobolada dalka, waxaa tababarkaasi soo agaasintay waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, iyada oo lagu baranayo muddada uu socdo maaraynta iyo maamulka xafiisyada. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa ka dalbaday xubnihii ka qayb qaadanayay tababarkani in culunta ay ka kasbadaan ay ku dabaqaan shaqa maalmeedka ay wasaaraddaasi iyo qarankaba u hayaan. Waxaana uu agaasimaha guud sheegay in tababarkani aanu noqon doonin kii ugu dambeeyey ee ay howlwadeennada wasaaraddaasi u qabtaan. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay macallinkii bixinayay tababarkaasi oo ku dheeraaday faa'iidada uu u yeelanayo maaraynta iyo maamulka xafiisyada. Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta kulan la qaatay xafiiskiisa isuduwayaasha iyo madaxda laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, sida uu warkaasi noogu soo diray Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan.
Kulankaasi oo lagu qabtay xafiiska gudoomiyaha gobolka oo sidoo kalena kasoo qayb galeen gudoomiyaha ku-xigeenka iyo duqa magaalada Berbera ayaa ugu horreyn hadalkaasi uu kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa waxa uu ka waramay hawsha baaxadda leh gobolka taalla iyo sida loogu baahan yahay isduwayaashu inay la yimaadaan iyo madaxda dowladuba isdardargelin howleed iyaga iyo shaqaalahooduba, islamarkaasina la geedigeliyo howlaha qaranka loo hayo ee gobolada iyo degmooyinka. Sidoo kalena halka hadal uu kasoo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Xaaji Ibraahim Axmed ayaa isaguna waxa uu ka waramay in loo baahan yahay isuduwayaasha iyo madaxda dowladdu inay soo gudbiso qorshayaashooda waxqabad iyo waxyaabaha ka qabyada ah sidii mustaqbalka halkaasi looga sii wado howlaha loo baahan yahay in lagu horgeeliyo mashaariicda horumarineed ee gobolka Saaxil. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna isuduwayaasha ku ammaanay siday had iyo jeer ula shaqeeyeen madaxda dowladda aan marnaba aan usoo kala dhexgelin wax khilaaf ahi, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in isduwayaashu inay fahmaan awoodooda sharci islamarkaasina ay ku dabaqaan howlaha kala duwan ee ay u hayaan qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horeysay ee gudoomiyaha gobolka Saaxil uu la kulmo madaxda hay'adaha dowladda iyo isduwayaasha tan iyo xintii xilka loo magacaabay. Xariir Sheekh Cusmaan, Radio Hargeysa, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa maanta kulan kula yeeshay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ururka haweenka ee Damal oo ku suntan ka qayb qaadashada arrimaha nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada gobolka Sanaag. Sida uu kusoo warramayo wariyaha wakaaladda wararka ee Soonle ee gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Xasan Saraaf, waxaa ugu horreyn kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo haweenka gobolka Sanaag u soo jeediyey talooyin ku wajahan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha nabadgelyada iyo horumarinta gobolka. Waxaana uu gudoomiyuhu ammaan ballaadhan u soo jeediyey haweenweynaha gobolkaasi oo door weyn ka qaata howlaha dhanka nabadgelyada. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii gobolka uu mas-uulka ka yahay uu ugu jihaysan lahaa dhinaca horumarka si uu gobolada kale ee dalka ula tartamo. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sanaag Gaashaan la dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxleh oo ballan qaaday in ciidanka boolisku xoogga ay saari doonaan ammaanka iyo nabadgelyada guud ahaan gobolka Sanaag, waxaana uu ka dalbaday bulshada gobolkaasi inay wada shaqayn buuxda la yeeshaan ciidanka booliska. Ugu dambayntiina waxaa kulankaasi ka hadlay xubno door ah oo ka tirsan ururka haweenka ee Damal oo soo dhoweeyey kulanka ay la qaateen guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka, waxaanay ballan qaadeen in dhankooda hiil iyo hooba ay la garab joogaan maamulka gobolka Sanaag, islamarkaasina ay kala shaqayn doonaan nabadgelyada iyo horumarinta guud ee gobolka Sanaag. Waxaanay haweenkani qireen in muddadii koobnayd ee maamulka cusubi ay gobolka Sanaag ku sugnaayeen ay gobolkaasi ka hana qaaday dowladnimad buuxda iyo nabad taama. Warkaasina dhegaystayaal waxaad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku dhiirigeliyey dalxiisayaashu inay ku laabtaan Kenya, isagoo sheegay in dalku uu ammaan yahay islamarkaasina uu ganacsigu u furan yahay. Hadalka madaxweyne Kenyatta ayaa imanaya xilli ay kiisaska xanuunka coronavirus uu saddex jibaarmay bishii lasoo dhaafay. Kenyatta ayaa sheegay in waddanku uu diyaar u yahay inuu soo dhoweeyo dadka gudaha iyo dibaddaba ka imanaya, isagoo xusay inuu ku qanacsan yahay tallaabooyinka ay qaaday waaxda dalxiiska si loo ilaaliyo dalxiisayaashu inay qaadaan cudurka COVID-19. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dalxiisayaashu ay tahay inay raacaan tallaabooyinka taxadirka ah ee ku saabsan coronavirus, isagoo sheegay in qof walba looga baahan yahay inuu kaalintiisa ka qaato xakamaynta faafitaanka cudurkani. Tirada kiisaska cusub ee coronavirus ee Kenya ayaa sare u sii kacaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Kenya ayaa Sabtidii shalay diiwaangelisay 699 xaalado cusuba, taasi oo tirada guud ee dadka uu soo ritay cudurku ka dhigaysa 25,837, waxaanay tiradani qiyaastii saddex jeer ka badan tahay tirada kiisaskii ee bil ka hor. Ilaa iyo 418 ayaa u dhintay COVID-19 gudaha Kenya, sida ay muujinayaan tirakoobyada dowladda. Xanibaadaha muddada bilooyinkaa saarnaa magaalada Nairobi iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah ayaa la khafiifiyey bishii Julaay. Dalxiiska ayaa ah il ay Kenya ka hesho dakhli xooggan, waxaana saameyn adag ku yeeshay tallaabooyinkii ay dowladdu qaaday ee xanibaadaha ahaa, kuwaasi oo ay ujeedkoodu ahayd in lagu xakameeyo faafista cudurka coronavirus. Qaar ka mid ah dadka reer Lubnaan ayaa xadda maanta ku baaqay kacdoon joogta ah oo lagu ridayo hogaamiyaashooda xilli ay jirto cadho dadweyne oo ka dhalatay qaraxii weynaa ee Salaasadii lasoo dhaafay ka dhacay caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Dibadbaxayaasha ayaa ugu yeedhay dowladda Lubnaan inay xafiiska bannayso, sababta oo ay ku tilmaameen dayacaad ka dhalatay qaraxii xoogganaa ee Salaasadii ka dhacay dekedda magaalada Bayruut. Kacdoonka dadweyne ayaa Sabtidii shalay isku beddelay mid rabshada wata, kaasi oo ka dhacay bartamaha caasimadda Bayruut. Wadaadka sare ee hogaamiye Masiixiyiinta Morinita ee dalkaasi Bakara Botros Alrai ayaa ku baaqay in golaha wasiiradu ay iscasilaan haddii aanay awoodin inay beddelaan habka ay ku shaqaynayaan. Wasiirka warfaafinta Lubnaan Manaal Cabdulsamed ayaa maanta oo Axada sheegtay inay iscasilayso, iyada oo ku sababaysay qaraxii khasaaraha badan sababay ee Salaasadii dhacay iyo fashil ku yimid dowladda, sida ay caddaysay. Dibadbaxayaashii ugu badnaa tan iyo bishii Oktoobar ee kal hore ayaa shalay iyo maanta isugu soo baxay caasimadda Bayruut, iyagoo ka gadoodsan musuq maasuqa, dhaqaale xumada iyo tahawareerka siyaasadeed ee dalkaasi ka taagan. Qiyaastii 10,000 oo qof ayaa isugu soo baxay fagaaraha Mertres, kaasi oo isku beddelay goob uu dagaal ku dhex marayo booliska iyo dibadbaxayaasha oo doonaya inay tagaan dhismaha baarlamaanka. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay inay daaweysay ilaa iyo 117 qof dhaawacyo soo gaadheen Sabtidii shalay, iyadoo oo 55 qofna la dhigay cisbitaalka. Qaraxa Lubnaan ayaa waxaa ku dhintay 158 qof, iyada oo dhaawacuna uu ka badan yahay 6,000 oo qof. 21 qof ayaa ilaa iyo haatan la laayahay qaraxaasi. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Master Mark Esper ayaa sheegay in dalkiisu uu dhimayo tirada ciidamada ka joogta dalka Afghanistan oo wax ka yar 5,000 oo askari uu ku reebo dhammaadka bisha Nofembar. Waxaana xogayaha gaashaandhigga uu sheegay in qorshahani uu ku dhawaaqay madaxweyne Donald Trump maalmo ka hor, iyadoo hadda Maraykanka ay Afghanistan ka joogaan ciidan tiradoodu ay dhan tahay 8,600 oo askari. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku sheegay waraysi uu daabacay website-ka Axios in Maraykanka uu qorshaynayo inuu tiradiisa ciidanka ka jooga dalkaasi Afghanistan uu ka dhigay ilaa iyo 4,000 oo askari. Waxaana xogayaha gaashaandhigga Maraykanku qorshaha dhimista ciidanka jooga Afghanistan uu ku sheegay waraysi uu siinayey Fox News. Madaxda dalka Mozambique ayaa bil dheeraada ku kordhiyey muddadii xaaladda degdega ahayd ee dalkaasi saarnayd, kuna saabsanayd in lala tacaalo faafista cudurka coronavirus, kadib markii ay soo baxday in xaaladda cudurku aanay hoos u dhicin.
Madaxweynaha dalkaasi Master Filipe Nyusi ayaa kordhinta xaaladda degdega ku dhawaaqay kadib markii ay dhammaatay muddadii hore ee dalka lagu soo rogay xaaladda degdega ah ee la tacaalidda cudurka coronavirus Khamiistii lasoo dhaafay. Waxaanuu madaxweyne Philip sheegay in isu soo ururka dadku ay reeban tahay, dalkuna uu kusii jiri doono muddo bila xaaladii degdega ahayd ee cudurka COVID-19, isagoo intaasi raaciyey inuu rajaynayo in xaaladda cudurka coronavirus ay dhaqso uga dhammaan doonto dalkaasi. Dalka Mozambique ayaa laga diiwaangeliyey ilaa iyo 2120 xaaladood oo xanuunka coronavirus ah, iyada oo tirada dadka u dhintay cudurkaasina ay dhan tahay 15 qof guud ahaan dalkaasi. Taliyayaasha ciidamada labada dal ee Hindiya iyo Shiinaha ayaa shir bilow ahi uga furmay aagga xuduudka ay wadaagaan labada dal, kulankaasi oo la sheegay in dulucdiisu ay ahayd sidii labadaasi dal ay ciidamadooda uga qaadi lahaayeen aagga ay xiisadu ka taagan tahay ee xuduudka ay ku muransan yihiin labada dal. Janaalka Endaf oo soo xiganaya ila wareedyo dhinaca milatariga ah ayaa sheegay in dhinaca Hindiya ay ku adag yihiin in ciidamada Shiinuhu ka baxaan harada buurta Pangong Tso iyo in xaaladda aagga lagu muransan yahay sidii ay hore u ahayd lagu soo dabaalo. Ilaa wareedyadaasi waxay intaasi raaciyeen in kulanka taliyayaasha ciidamada labada dhinac uu ka dhacay bar kantarool oo ku taalla dhanka xadka Shiinaha. Intii lagu jiray bishii dhammaatay ee Julaay, wadaxaajoodyo taxanaha ayaa dhex marayay hogaamiyaasha ciidamada dhulka ee Hindiya iyo Shiinaha, iyadoo kulankoodii ugu dambeeyeyna uu dhacay 2dii bishii Ogos. Wadahadalladaasi oo diiradda lagu saarayay xaaladda xuduudda labada dal iyo arrimo kale. Dalka Ruushka ayaa sheegay inay diiwaangeliyeen 129 xaaladood oo dhimasho ah oo cudurka aafada ah ee coronavirus ah 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Bayaan ay soo saartay hay-adda la dagaalanka coronavirus ee dalka Ruushka ayaa xaqiijisay in 129kaasi xaaladood ee dhimashada ah ee cusub ay tirada guud ee dalkaasi ku dhimatay cudurka COVID-19 ay ka dhigayso 14,854 qof. Madaxda wasaaradda caafimaadka dalka Ruushku waxay sheegeen in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey la diiwaangeliyey 5212 xaaladood oo cusub oo cudurka aafada ee coronavirus ah, kuwaasi oo tirada guud ka dhigaya 882,347 xaaladood. Dalka Ruushka ayaana noqonaya dalka afraad ee caalamka ugu badan ee cudurkan aafada ah ee COVID-19, waxaana ka horeeya dalka Maraykanka, Brazil iyo Hindiya. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta sida tooska hawada nooga dhegaysanayo, warkaygii labaad ee baahinta saddexaad ee Radio Hargeysa ayaa intaasi nagaga dhan. Haatanna.